بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. الفصل الثالث، fasalka saddexaad، fii ihbaati sifaati illaahi tacaala, Ilaahay sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa sugidoodii ayuu ku saabsan yahay. Iclam, waxaad ogaataa, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu hufnaaya, xayun inuu yahay ku nool oo laa yamuutu aan dhimanaynin. Wa annahu eebana alawalu waa horeeyaha oo qabla kulli shayin wax kasta horti ahaa. Walaakhiru waa dambeeyaha, albaaqi ka dambeeya, albaaqi ee waarahaya dheh, bacda fanaa'i kulli shayin shay kasta dhammaanshihiisa ka bacdi. Wa annahu eebba inuu yahay caliimun ku og bikulli shayin wax kasta. Yaclamu, Ilaahay waa og yahay, asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa waxa aad u sii qarsoon oo sii dahsoon. Laa yakfaa calayhi, Ilaahay kama ay qarsoona, shay-un shay oo fil ardi arlada ku sugan, walaa fi samaa'i wax cirka ku sugan. Wa annahu, waxaad kala ogaataa, wa annahu eebana muriidun inuu yahay ku doonay lilkaa'inaati jiraayada adduunka waxa ka jira oo dhan. Facaalun inuu yahay ku sameeya limaa yuriidu wixii uu doono. Oo falaa yajrii kuma uu dureerahayo filmalakuuti mulkiga Ilaahay subxaanahu watacaala shay-un shay ilaa biqadaa'ihi xukumidiisa iyo waqadarihi awooddiisa mooyaane iyo mashii'atihi doonidiisii. Famaa shaaa wixii uu doono kaana waa uu ahaan, wamaa lam yasha wuxuusan dooninna lam yakun ma ahaanayaan. Wa annahu eeba tacaalaa sarreeye qadiirun waa awoode calaa kulli shayin wax kasta awooda. Wa annahu eeba mutakalimun waa ku hadla oo samiicun maqla oo basiirun arka. Yasmacu waxa uu maqlaa kula shayin wax la arko, wa yaraa wuxuu arkaa kula shayin wax kasta. Halkan waxa weeye sheekhu wuxuu halkaa intaa inoo kugu soo koobay sifaadkii la ohan jiray sifaatulmacaaniga, toddoba sifo oo sifaadda Ilaahay ka mid ah. Toddobadaas afar ka mida waxaa la isku raacsan yahay caqliga lagu sugaa, sifada la yidhaahdo awoodda Ilaahay, doonista Ilaahay iyo cilmiga, saddexdaas sifo, iyo xayaatada oo iyaduna waxa weye caqliga lagu sugo, laakiin sifo musaxiixa la yidhaahdo. Uunka loo daliishadaa makhluuqaadka Ilaahay, yacni markii la arko koonkani siduu u samaysan yahay, lagu tadaburo, la fiiriyo, waxaa kuu soo baxaysa cidda keliya oo samayn karta. Kow, waa inuu awoodo yahay, awoodahaasina waa inuu waxaan uu sameeyey waa inuu og yahay, haddana waxaan uu sameeyey waa inuu doonay dee aan la khasbinin oo la dirqinin, ama aanay dirqi asagoo wax weye khasban aanay kasoo fulinin. Cidda marka awood iyo doonis iyo ogaalana oo ay ka suurowdo, cidda keliya ay ka suurowdo waa wixii nool. Sifa musaxiixa saasaa loogu bixiyay. Yacni saddexdan sifo oo kale bay waxay sugtaa cidda ay ku maaratay cidda ku tilmaamaan inay tahay oo keliya cid nool. Sifo musaxiixa sidaasaa loogu bixiyay. Marka waa afartaa sifo. Marka samciga iyo basarka iyo kalaamka, saddexdaa ayaga waxaa ku jira dood. Sida raajixana waxa weeye qur-aankaa lagu sugay iyaga, naskaa lagu sugay. Afartan kale marka lasoo sugo qur-aankaa lagu sugay iyaga. Sheekhuna hadda wuu inoo raacinayaa aayadihii qur-aanka buu inoo sheegi, sidoo kalena waxa weye wuxuu inoo dhexgelinayaa in maaragta lagu sugi karayo sifaadan caqliga lagu sugi karayo. Weliba madhabkiisa waxaa moodaa kalaamka iyo samciga iyo basarka xataa culimada qabtay in lagu sugi karo caqliga inuu, oo waxay ayagu u daliishanayaan waa yacni sifaadan oo dhan waa sifaatu kamaal, waa sifooyin dhamaysnimo. Ilaahna dee wax kasta oo maaragta dhamaysnimaa buu leeyahay. Marka saddexdan iyaga waxaa lagu diiday, yani saddexdan waxaa lagaga qiyaas qaadanaya waa bani aadamka markuu yani shaahidka waxa loo joogo makhluuqaadka baa lagaga qiyaas qaadanaya. Marka shabaha iyadoo laga cararaya qiyaaska bay culimmada waxay yidhahdaan saddexdan kale iyaga caqliga ma sugo, dee qiyaas la-aanti ma sugi karayo, qiyaas cala shaahid lagu qiyaasa mooyaane si kale uma sugi karto. Marka waxaa xoog badan naskaa lagu sugay, qur-aankaa suga. Wayadullu waxaa tusinaya calaa ihbaati hadihi sifaati tilmaamahan sugitaankoodii halaathatu awjuhin, saddex dhinac baa tusinaysaa. Alwajhu lawalu, dhinaca koowaadi waxa weeye ana hadihi sifaati tilmaamahani sifaatu kamaalin waa sifooyin dhammaysnimo iyo wajalaalin weyni. Wa addaadahaa lidkeeduna sifaatu naqsin waa tilmaamo dhimaal, kalcajzi sida tabardaradii iyo waljahli jaahilnimadii. Wallahu eebana tacaala sareeya laa yatasifu kuma tilmaanaado binaqaa'isi dhimaal. Fawajaba marka waxaa waajibtay wasfuhu Ilaahay inuu ku tilmaanaado biaddaadihaa wixii dhimaal ah lidigeedii oo kamaal ah. Wandur waxaad eegtaa ilaa qowli Ilahay hadalkiisa eegta calaa sareeye uu yidhi: wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi Ilahay oo ay u nisbaynayaan.
Maa yakrahuuna, waxa ay dhibsanahayaanoo gabar buu Ilaahay waxa weeye gabdhuu dhal, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhahdeen, ayagoo gabdhaha ka cararahaya hade Ilaahay siduu sheegay subxaana watacaala. Fakulu sifatin naqsin, sifa kasta oo dhimaalihi, yakrahuha oo uu kahdo alcabdu addoonku linafsihi naftiisa u kahdo, fallahu Ilaahi tacaala sareeye munazahun waa uu ka hufan yahay canhaa sifada dhimaasha ah, wamawsuufun wuxuuna ku tilmaaman yahay biaclaa sifaati, tilmaamaha midda ugu sarreysa. Alwajhu athaani, dhinaca labaadi, ana hadihi sifaati sifooyinkan warada bihaa waxaa sifooyinkan kusoo arooray asharcu, sharciga ayaa kusoo arooray. Fawajaba markaa waxaa waajibay oo khasab noqotay aliimaanu biha in la rumeeyo, tilmaamahaas in la rumeeyaa markaa waajib noqotay. Waa tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii wasfihi, asagoo tilmaamahaya, isku tilmaamahaya bilxayaati nolol: watawakal tala saaro cala alxayi noolaha, alladii kaasoo laa yamuutu dee abidkiisba aan dhimanaynin, kaas tala saaro. Wa qaala Ilaahay wuxuu ka yidhi fi lcilmi ogaalkana: wallaahu eeba bikulli shayin wax la arko caliimun waa kii og wey. Wa qaala eeba wuxuu ka yidhi fi liraadati doonistii: ina rabbaka eebbahaa facaalun ku sameeya weye limaa yuriidu wuxuu doono, cidda iraadadiisa xadidaa ma ay jirto. Wa qaala wuxuu ka yidhi eebba fi lqudrati awooddii: wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin wax la arko qadiirun waa uu karaa. Wa qaala Ilaahay waxa uu ka yidhi fi lkalaami hadalkii: wakallama allaahu Ilaahay waxa uu la hadlay Muusa, Muuse ayuu la hadlay, takliiman la hadlid buu Ilaahay la hadlay. Waa tahay. Wa qaala fi samci maqalkana waxa uu ka yidhi iyo walbasari araggii: ina Allaha Ilaahay samiicun waa maqle oo basiirun waa arke. Waqad jaa waxa uu ku yimid buu yidhi wasfu llahi Ilaahay tilmaamidiisa tacaala sareeye bi hadihi sifaati tilmaamahan lagu tilmaamo fii mawaadica bay kusoo aroortay meelo oo katiiratin fara badan oo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah. Alwajhu thaalithu, dhanka saddexaadi, alistidlaalu waa daliishi calaa kulli sifatin tilmaan kasta la daliishado bidaliilihaa caddaynteeda ayada u gaarka loo daliishado. Oo sidee weeye marka? Wadaalika arrinkaasina waxa weye daliilka caqliga hadda ku bilaabaya. Wadaalika arrinkaasina waxuu ku sugmay waxa weeye ana masnuucaatihi Ilaahay waxyaabaha uu sameeyey subxaanahu hufnaaya muxkamatu sancati, sancadeeda iyo farsamadeedu mid ay sugan tahay wey, yacni wax qaladaada aysan ku jirinin iyo wax dhimaanaya wax kala qalqallooca. Wa makhluuqaatihi Ilaahay uunkiisuna uu abuurayna mutqanatu lkhilqati abuurteedu mid la sugay wey, kamaa qaala tacaala siduu Ilaahayba yidhi: alladii eeba waa macbuudka oo axsana hagaajiyey kula shayin shay kasta khalaqahu, ay waxa weye taswiirahu qaabkuu u sawiray eeba u abuuray alla hagaajiyey wey. Fadalla waxa uu tusiyey marka tasarufuhu Ilaahay tasarufkiisa fi lmakhluuqaati uunka uu ku tasarufay oo maamulay, iyo wa tadbiiruhu agaasinkiisa lilmalakuuti uunka waxa weeye milkigiisa uu Ilaahay agaasimay, iyo wa xifduhu ilaalintiisa lilardi dhulka uu ilaaliyey wasamaawaati cirkii calaa xayaatihi bay tustay Ilahay noloshiisii wey. Dee cid nool unbaa sidaa samayn karta, waa sifadii musaxaadahay. Qaala tacala Ilahi wuxuu yidhi: alxayu waa eebba noolo, alqayuumu dee uunkiisa waxa weeye arrimahooda eebbaha u taaganoo yani maamulo wey. Wa macna alqayuumin waxa weye alqaa'imu allaha agaasimo weeye calaa kulli shay shay kasta qudratan awoodda iyo waixaadatan koobidda xagga cilmigooda wax ka dahsooni ma jiraan. Wadalla waxa uu tusiyey dheh suncuhu samayntiisa eebe lahaa uu sameeyey makhluuqaadkan calaa qudrati awooddiisay tusisay, oo sancadaasi sida ay noloshiisa u tustay ayay awooddiisana eebbe u tustay. Qaala tacaala Ilahi wuxuu yidhi tanbiihan isagoo ina ku baraarujinaya calaa dalika arrinkaas: wa huwa eebba aladii macbuudkii weeye oo khalaqa abuuray min almaa'i biyaha ka abuuray basharan aadana ka abuuray, fajcalahu markaasuu Ilahay waxa uu ka yeelay nasaban kuwo isku abtirsada iyo wasihran kuwa dee xidid wuxuu isguursada. Wa kaana rabbuka eebbahana wuxuu ahaaday qadiiran mid awoodla buu ahaadayo wax kasta de wuu karaa. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: lahu eebba waxaa u sugnaaday mulku samaawaati cirka milkigiisa lahaanshihiisa iyo wal ardi dhulka lahaanshihiisii. Yuxyii waa uu nooleeyaa eebba, wayumiitu waa uu dilaa, wa huwa eebbana calaa kulli shayin wax la arko qadiirun waa uu karaa. Wadalla waxa uu tusiyey bidhi itqaanuhu sugidiisa eebbe calaa cilmihi ogaalkiisa iyo basari araggiisa, sida yacni uu u tusiyey u sugay sancada iyo makhluuqaadka uu sameeyey, dee cid ogaalla unbaa sidan yeeli karta wey. Qaala tacala Ilahi wuxuu yidhi: alaa yaclamu ma uusan ogeyn man khalaqa ciddii dee uunkan abuurtay mawaanay xaalkooda uusan ogeyn? Bala de wuu ogyahay eebba subxaanahu watacala, wahuwa latiifu alkhabiir wey. Wadalla waxa uu tusiyey takhsiisuhu Ilaahay gooni yeelidiisii lahaa makhluuqaadkan uu gooni yeelay biashkaalihaa qaababkeeda uu ku gooni yeelay iyo wa asmaanihaa xilliyada la sameeyey, xilliga adduunka yimaadeen xilligay ka tageenba, calaa iraadati Ilahay doonisiisa. Waxa weeye labada inteena hadda isa fadhido qof ka soo geeri kuma jiro. Faraheenaas intaa waxa weeye balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Farahagaas Ilaahay sida u abuuray wax foolxumaana dee ka garan maysid, wax kala dheer dheer foolxumay dee u egyihiin soo maa, laakiin farahaaga markaad fiirisid kugu soo dhici mayso farahan dheer dheer baa waa foolxun haba yaraatee. Ilaahay awooddiisa waa cajiib. Qaala tacaala Ilahay wuxuu yidhi: yahabu waxa uu siiyaa liman yashaau cidduu doonana inaatan dhadig buu siiyaa, wayahabu waxa uu siiyaa liman yashaau cidduu doonana addukuura lab buu siiyaa.
Wa rabbuka, eebbahaa, yakhluqu, wuxuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono, wayakhtaaru, isagaa doorto xushade, cidi uma xusho. Wadalla waxay tusisay marka inzaaluhu, eebbe soo dejintiisii, alkutuba, kutubtii uu soo dejiyey, wa amruhu, amridiisii, wa nahyu, nahyintiisii, calaa kalaamihi bay tusisay, hadalkiisa. Oo faajirhu, qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: faajirhu, magangeli, xataa yasmaca, jeer uu maqla, kalaamallah, ilahay hadalkiisa. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu. Mid mushrikiinta kamid oo raba inuu hadalka Ilaahay maqla hadduu ku magansado, magangeli baa jeer uu maqlaha, nabad sii ilaa dee deegaankiisa uu ku laabto. Marka halkan wuxuu u daliishaday sifadii kalaamka. Waxa iyada u daliishaday waa sugnaanshaha waxyiga ka horeeya qur-aanka inuu sugo. Waa tahay. Inta kale iyaga wuxuu u daliishaday, maaragta, waxa u daliishaday Ilaahay dee sancadiisa unbuu u daliishaday kale. Wayadullu marka waxa, laakiin saddexdaas sida aynu sheegnay, samciga iyo basarka iyo kalaamka, daliilka naska qur-aanka baa daliil u ah sida raajixa ah. Wayadullu waxa uu tusinahayaa istijaabatuhu, Ilaahay ajiibidiisa, liducaai, ducada uu ajiibo oo aqbalo, calaa samcihi, maqalkiisa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: aman yujiibu, yaa ajiiba, almudara, kan dhiban, idaa dacaahu, markuu Ilaahay baryo. Tanna dee waa kaas, iyadana naski buu u adeegsaday. Mas'alatun lilaahi, eebba waxaa u sugnaaday, alasmaau, magacyadii, alxusnaa ee wanwanaagsanaa, iyo wasifaatu, sifooyinka, alculaa sarreeyey, allatii taasoo wasafa biha uu ku tilmaamay nafsahu, naftiisa uu ku tilmaamay, wa wasafahu biha uu iyadana ku tilmaamay rasuululahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam. Sifaadan hadda waxa weeye toddobada aynu soo sheegnay, sifaatulmacaaniga la yihahdo, iyo sifaadda hadda qaarkood si duuduubo inuu ku sheegi doono oo sifaatu suluubka la yidhaahdo, qaarkoodna dee haddaba meesha ay ku jireen oo Ilaahay inuu waa maaragtay qidam Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyo baaqi eebba inuu yahay subxaanahu wa tacaala, iyo mukhaalafatu tacaala lilxawaadith, sifooyinkaas iyo waxdaaniyada iyo waa sifaatu suluub ayagu. Waxyaabaha marka sifooyinka Ilaahay nuqsaanta ka anfinahaya, waxa ay culimmadu ay yani inta ay sifooyinka Ilaahay caqaa'idka marka la joogo ay inta ugu koobaan waxa weeye de waa wax caqliga lagu sugi karayo xoogooda, mucjizadaa ku xiran. Afartan hadda aynu sheegnay ee qudrada iyo iraadada iyo waxa weeye qudrada iyo iraadada iyo cilmiga iyo xayaatada, saddex afartaas, iyo dee waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo mukhaalafatu tacaala lilxawaadith, iyo Ilaahay inuu qadiim yahay, Ilaahay baaqi inuu yahay subxaanahu wa tacaala, iyo Ilaahay hani inuu yahay subxaanahu wa tacaala, intaasba sugitaankooda waxaa ku xiran mucjizada ku sugan baa ku xiran. Saasay culimada marka ugu koobaano dee waa wax caqliga marka ugu horeeyo, oo xataa dee marka iimaanka muqalidka la joogo waxyaabaha la isku haysta kamid tahay. Yani waxyaabaha la rabo qofku inuu caqligiisa dee la rabo inuu fahmo oo uu garowsado oo dee iimaankiisa shakiga loo geliyo, doodu ay uga timaado. Inkastoo dee qofkii culimo badan ay qabaan oo ajiladii waaweyneyd ah, qofka hadduu qur-aanka dee ictimaado dee muqalid ma noqonayo. Qur-aanka iyo sunnada maarata mutawaatirka hadduu ictimaado muqalid ma noqonayo. Waxyaabaha marka waxa laga hadlayo waxa weeye mucjizadii baan dee sugnaanaynin la-aanteed. Ilahay baan ina farayo dee awalam yanduruu fi malakuuti samaawaati, aayadaha sidaa uga buuxdo. Marka sidaa unbay ugu koobaano dee sifaadda Ilahay wax la xasrin kara maa. Wax allaale wuxuu Ilahay uu sheegtay dee waynu inagu waynu qirsannahay, waxaynu dafirsannahay kuma jiraan. Marka sifooyinkan sifaatulmacaanigana dee toddobadan si gooniya iyada loo sheegay, si gooniya bay culimmadu ihtimaam u siiyaano. Dee waa sifaadan kale Ilaahay nuqsaan bay ka anfinayaan, kuwana Ilaahay subxaanahu watacaala qaa'imatun bidaatihi wey Eebe subxanahu watacala sifooyin daatadiisa ay ku tilmaaman tahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilahay waxaa u sugnaaday, alasmaau, magacyadii, alxusnaa wan wanaagsanaaye, fadcuhu biha, Ilahay ku barya. Wa qaala sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina lilahi, Ilahay waxaa u sugnaaday, 99 isman, 99 magac, oo man axsaahaa, ciddii koobta, dakhala jannata, jannada uu galahay. Alfaslu raabic, fasalka afraadi, waa fii tansiihi llahi tacala, Ilahay hufidiisa ayuu faslaya. Iclam, waxaad ogaataa, ana Allaha, eeba subxaanahu hufnaaye, lahu, eeba inuu usugnaaday, aljalaalu, weynidii, alacdam ee weyneyd. Waa isla waxa weye intii uu isaga sifeeyey, waa isla midkii, iyo walkamaalu, dhammaysnimadii, almudlaqi ee furnayd oo aan yani wax yani qeyd ahoo ku xiran aysan jirinin. Adigu hadda waxa qofka bani aadamka basharka markaa fiirinayso, dee waxa weeye kitaabtada ku aragto alwaliyu alkaamil oo kale, iyo dee kamaalkaasi waa nisbi, cin buu ku xiran yahay, cid baa kasii sarreysa, nuqsaantiisa mar walba u wataa, ilaa ambiyada Ilaahay dee ugu kamaal sarreeya, Nabi Maxamed ugu sarreeya sala allahu aleyh wasalam. Kulluhu waa kamaal waxa weeye muqayad ah wey, ilaah baa desiiyey. Laakiin Ilaahay dhammaysnimadiisu way furan tahay oo meel yacni wax kasta oo dhammaysnimo lagu tilmaamay Ilahay ku tilmaamaya Eebbe subxana wa tacala. Alladii, eebbahaasoo, tanazaha, ka hufnaaday, can kulli caybin, ceyb dhammaanteed, watabara'a, ka beri noqday, can kulli naqsin, nuqsaan dhammaanteed, dhimaal dhammaanteed. Wahaadaakani waa macnaa qowlinaa, hadalkanaga aanu dhan macnihiisi bay subxaana Allah. Waata subxaan Allah, Ilaah baa hufan, dee xumaan oo dhan buu Ilahay ka hufan yahay subxaana wa tacaala.
Qaala Ibnu Juzayin: subxaana Allahi, subxaana waa tanziihun. Sabaxta Allah wa sabaxtu llaha wax wey, ay nazahtu, Ilahay waxaan ka hufay, camaa laa yaliiqu bihi, waxaan u qalminin oo min asaaxibati, xaas, iyo walwaladi, ilmo, iyo washurakaa, ila wadaagayaal, iyo walandaadi, maaragtay asnaam waxa weye u dhig u ah, iyo wa sifaatilxuduudi, tilmaamihii waxyaabaha soo darhiyey, iyo wa jamiici lcuyuubi, ceemaha dhammaantood, iyo wanaqaa'isa, nuqsaan dhammaanteeda. Taasaa kugu filan. Qur-aanka mise kusoo aroortay dee subxaanahu, subxaanahu, wasabix fara badan, mar iyadoo Ilaahay ishufahayo, xumaan iska hufayo, mar asagoo mu'miniinta inuu ka sheegay Ilahayna hufeen, mar Ilahay asagoo inoo sheegay makhluuqoo dhan xumaanta ka hufeen, mar ayadoo layna amrayo laydin leeyahay dee wasabix bixamdi rabbika waa bad. Wa annahu eebana laa yactarihi, kuma ay timaado, cajzun, tabardaro, iyo walaa qusuurun, gaabis. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucjizahu, midkii uu tabar waysiinahayo, mid u tabar waayaya, min shayin shay, liyucjizahu, mid uu tabar la-aan dhigahayo, min shayin shay-un, in shay uu tabar dhigahayo Ilaahay ma aha subxaanahu watacala. Yani cid iska dhicin karta Eebe ma jirto, ciddaasoo shaygaasoo fi samaawaati ku sugan iyo walaa fi lardi, wax dhulka ku sugan. Yani wax Ilaahay subxaanahu watacaala iska dhicin kara dee ma ay jirto. Ciqaabkiisa Eebe cid iska dafcin karta oo iska celin kartaa ma jirto. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaa, waxaanu abuurnay, asamaawaati, cirkii, iyo walarda, dhulkii, iyo maa baynahuma, waxa u dhexeeyey, fii sittati ayaamin, 6 maalmood. Wamaa masanaa, namana uusan taabanin, min luquubin, ay luquubun nama uusan taaban, wax noogitaana nama taaban. Walluquubu huwa alicyaau, waa noogid, iyo watacabu, daal iyo rafaad wey. Wa annahu eeba laa yakfulu, ma mooganaado, walaa yanaamu, mana waxa weeye uu seexdo. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laa ta'khuduhu, ma ay qabato, sinatun, lulo, iyo walaa nawmun, hurdo, midna Ilahay ma ay qabato. 6da maalmoodna waxa loo abuuray maahayn Ilaahay inuu abuuri kari waaye, maalin uu ku abuuri waaye, ee bani aadamka waxaa la barahayay tartiibka iyo nolosha nidaamka ay ku socoto. Wa annahu eebana laa yajri caleyhi, kuma uu yimaado, alkhada'u, gafyo, wala nisyaanu, hilmaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laa yadilu, ma lumo, rabbii, rabbigay, walaa yansa, ma uu hilmaamo, ma gafo mana lumo Eeba subxaanahu wa tacaala, waxna ma ilaawo. Wa annahu eebe cadlun, waa caadil wey, fii jamiici axkaamihi, dhammaan axkaamtiisa Ilahay caadil buu ku yahay, iyo afcaalihi, falalkiisa. Laa yadlimu, ma dulmiyo, walaa yajuuru, jawr iyo xaqdarrana ma sameeyo. Dee xaqdarro maxaa la ohan jiray? Waa tasarufu shaksi bimulki lgayri, soo maaha? Cidi inay qof kale lahaanshihiisi iyo wuxuu lahaa ay ku tasarufto un bay ahayd. Dee unkao dhan ba Ilah baa iskale subxana wa tacala, siduu rabon buu ka yeeli. Wa kullu nicmatin, nimco kasta oo minhu, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, fadlun, waa fadli wey, waa deeq wey. Wa kullu niqmatin, musiibo kasta oo minhu, Ilahay xaggiisa ka ahaatayna, cadlun, waa cadaalad wey. Liannahu, maxaa yeelay Eebe, maaliku kulli shayin, wax la arka kan iskale wey. Walilmaaliki hanti waxa weeye midkilahna sidiisaba an yafcala, waa u bannaan inuu sameeyo, fii mulkihi, mulkiyadiisa waxa uu lahaanshihiisa, ma yashaau, wuxuu doono, wayatasarafa, uu maamulo, fii cibaadi, addoommadiisa, kamaa yashaau, siduu doono u maamulo. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, wax ay samaynayaan, wahum ayaguna yus'aluuna, waa la weydiin wax ay samaynayaano. Qiyaamahana waa lagu weydiin, adduunkana dee ciddii kaaga sarraysay hawsha kuu dirsatay, ama waalid ahayd ama cid ay u shaqaynaysay ahayd baa ku weydiin, ama macallin ku ahayd. Wa annahu eeba tacaala sareeye laa yushbihu, ma uu shabaho, shay-an, wax ma shabaho, isagu wax uma eka Ilaahay. Walaa yushbihu, eebbana uma eka, shay-un, walxna, isaguna wax uma eka uunkiisa, iyaguna uma eka Eebba subxaanahu wa tacala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: laysa ka milihi, eebba dhiggiisa oo kale ma uu jiro, shay-un, shay. Yani meesha waxaa laga soo qaaday halkan waxa weeye culimada qaar zaa'iday kaafta ku sheegaan, laakiin Ibnu Jariir iyo culimada dambe oo waxa weeye waxa ay rajaxayaan iyo culimada balaaqadu inaanay ahayn oo waxa laga soo qaadayba, yani kaba soo qaadba dhig Ilaahay baa jira, yani dhiggii Ilaahay oo kale wax ihi ma jiraan. Mar haddii marka la anfiyey wax Ilaahay dhiggiisa u dhigma, macnaheedu waa maxay? Dhig Ilaahay dhig male wax u dhigma ma jiraan, wax u dhigma ma ay jiraan. Taasaa kasii xeel dheer bay weliba culimadu ay leeyihin. Halkaa hoosena dee wuu kugu sii sharaxi. Waa sida markaa tiraahid oo kale way mithluka laa yabkhul, adiga oo kale ma u bakhaylo oo uga jeedid, adigu bakhayl matid aad uga jeedid oo kale. Marka laysa ka milihi, Ilahay dhiggiisa oo kale, shay-un, waxay ma jiraan, yani wax Ilahay lamida ma jiraan wey. Wa huwa eeba asamiic, waa maqlaha, albasiiru, arka wey. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: afaman yakhluqu, ma cidda wax abuurta baa kaman la mid ah cid oo laa yakhluqu, aan abuuraynin? Xagee iska soo shabahaan oo isaga ekaan karaan? Waa meelna. Afalaa tadakaruuna, odhanaya miyadan waan samaynin wax garanaynin? Tanbiihun, baraarujin, iyo wanasiixatu, nasiixo. Halkan sheekhu maadaama baabu sifaati buu kasii baxayaayo, wuxuu rabaa inuu kuu sheego sifooyinka waxay u qaybsamaan: sifooyin dee muxkama oo dee macaani kale aan taxamulaynin, iyo sifooyin dee mutashaabih ah oo basharka waxa weeye shabhi kuu sawirmahaya, marka jawaarix iyo wax lamid oo kale kuu sawirmahaya, afcaashi bani aadamka oo kale. Kuwaas marka dariiqada madhabka ashaaciradu waxa weeye waa laba khiyaar buu qofku leeyahay, kuu rabuu raaci karaya. Dariiqatu tafwiid inuu qaato oo yidhahdo: waxaan Ilaah baa sheegtay, aamanaa, waan rumaynay, fasiran mayno, sidoodan tutub baa ugu qaadanay, macnaha laga wada Ilah baa garanaya subxaana wa tacaala. Imaa inuu waxa weeye wax qur'aankii iyo luqadii carabiga waafaqsan uu ku fasiro, uu ku ta'wiiliyo. Waa dariiqo salafkiina laga soo wariyey, Culimadeennuna ay ku socdeen, mararka qaarkoodna ay ku talax tageen oo meelaha maaragtay ay ka jireen mujasima ay aada u haysatay oo kale, sida waddanka hadda Afghanistan oo kale oo Imaamu Raazi uu ku noolaay oo kale, magaalo la odhan jiray Haraa. Markii dambe way sumeeyeenbe magaaladaas, maadaama mujasima caradaas oo dhan, deegaankaas oo dhan haysatay. Doodo adag buu la galay, kutub fara badan buu ka qoray, ta'wiilka aad buu ugu fogaaday. Ilaahay waxa weye wuu ku guuleysay subxana watacala, horta wuu kaga adkaado, wuu ka jafay wax allaalay wixii maaragtay mujasima ahayd, way baabi'een. Isagana dee way sumeeyeen oo way dileen. Marka labada dariiqba waa laba dariiqoo sugan oo salafkiina laga soo wariyey, khalafkuna ay ta'wiilka ay ku badnaayeen, maadaama xilligii salafka ay urursanayd oo dadku waxa macaanidina ay fahmayeen, tansiihuna uu ku badnaa, markii dambena uu tashbiihu batay, sidaas u xoog badnaysiiye. Tanbiihun baraarujiniya wa nasiixatun waano. Iclam, waxaad ogaataa, annahu xaal yeeshaan iyo waradda waxaa ku soo arooray fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku soo arooray, iyo walxadiidi, xadiidkii, alfaadun erayo oo yuuhimu muujin uu muujinahayo daahiruhaa oogadeeda sare atashbiiha buu muujinahaya oo ekaysiin. Waa ka qowlihi tacaala: cala alcarshi buu istawaa, ku istawooday. Intaa unbaa laynoo sheegay. Qofkii intaa maaragtay ku gaabsadana oo dee aamina oo yidhahda macnaha laga wada Ilahay baa garanaya, waa aslan bay yidhahdeen, waa dariiqada ugu fayo, ugu badbaadada badan qiyaamaha. Sidoo kalena dood iyo wax lamid inaad ka badbaadi, inaad ta'wiilisid oo dee waxa weeye wax u qalma lagu ta'wiiliyana, iyaduna waa dariiqo culimadana ka soo aroortay oo halaba oo kale iyo culimada qaar ay ku fasireen, qaarna waxay ku fasireen calaa wartafac, Imaamu Ashcari oo kale calaa wartafac bay ku fasireen, mararka qaarna waa sifatu ficli oo kale buu ku sheegay. Marka culuwigaasi de waa culuwi macnawi ah iyo irtifaacaasi oo makaana ah, culuwi daati oo waxa weye Ilahay baa halkaa dhakooloo fadhiya ama jirto, taas iyadu de waa tajsiim. Wa xadiidu nuzuuli, iyo xadiidkii soo degitaanka, iyo wagayri dalika waxa wixii aan ahayn. Fayajibu marka waxaa ku waajibaya cala alcabdi, addoonka, an yuumina, inuu rumeeyo, bihaa, sifaadda inuu rumeeyo, min gayri tashbiihin, ekaysiin la'aan, walaa tacdiilin, macno tirid la'aan. Tacdiilku waa sifadii in macnaheedii o dhan laga saaro, waxa weye wax kalaba laga dhigo gebigeediiba waa tahay. Walaa ta'wiilin, iyo ta'wiil la'aan. Ta'wiilku xaaraan ma aha hadduu uu dariiqii saxda ahaa waafaqsan yahay. Haddii taawiil uu waxa weye tacdiil keenaya u yahay, isagu xaaraan buu noqonaya. Wayakila, laakiin sidii hadda dariiqa ugu aslamsanaa buu sheekhu sheegaya, oo wayakila u wakiisho cilmaha, ogaalkeeda, ilallahi tacala, ilahay u wakiisho, wayaquula u yidhahdo: aamantu, waxaan rumeeyey, bima qaala Allahu tacala, wuxuu ilahay yidhi, wa bimaa kii baan rumeeyey, qaala rasuulu, rasuulkiisu yidhi, sala Allahu alay wasalam, bilmacnaa baana ku rumeeyey macnihii alladii macnahaasu araadahu Allahu, ilahay uu doonay, wa rasuulu, rasuulkiisa uu doonay, sala Allahu alay wasalam. Wallahu, ilahay iyo warasuulu, rasuulkiisana, aclamu, muraadka u ogaal badan. Qorya hadda waxaa soo baxay leh waxa weye macnaha waa la garanayaayo, dee ereygani waa yad, yad waa garanaysa, waa gacan, laakiin waxaanan garanayn gacantu kayfiyada u eg tahay, oo ta'wiilkaasna u nisbeynaya salafkii, fasirkaa u nisbeynaya oo le salafkii tafwiidkooda sidaasoo ahaa, laakiin dariiqadii salafku sidan bay ahayd, tan bay ahayd, may ahayn taa kale. Mar haddii dee kayfiya ay timaado jaarixa, marba haddaa inta sugtay aad tidhahda kayfiyadeeda noqon gacan dhuuban iyo gacan ballaaran iyo waxay tahay inay taqaado tajsiim caadi qof ku dhacay, oo Ilahay ba waxaad gelisay daatadiisii tarkiib, waxdaaniyada Ilahay baa buraysa. Wahadaakani dariiqatu tasliimi, waa dariiqadii waxa weeye badbaadada, allatii taasoo asalafu waxa weeye dariiqatu salafi aslamu waa meeshay oran jireen wey, walkhalafu aclamu. Marka tasliimku waa kana, yani salafka ka badbaado baa khalafka salafka ka cilmi badnaa, ujeedkoodu marna ma ahayn, yani macahu ziyaadatu cilmi bay dee ujeedeen moogtahay. Marka salaamaduna waa tan. Wahadaakani dariiqatu tasliimi, waa dariiqii isdhiibidda, allatii taasoo taquudu, qofka u horkacaysa, ila salaamati, badbaado. Qiyaamaha lagu weydiin mayo, lagu oran mahayo sifadan maxaad usii fasfasiri weyday, usii dhexgelgeli weyday. Laakiin haddaa kolley aad gasho ood caqligaaga wax ku sawirato, dariiqa badbaadada waa inaa markaa doorato kale kan hadduu ku anfici waayo. Wahiya alatii midii wey ahna Allahu, Ilaahay uu ammaanay, calaa man uu ku ammaanay, itasafa biha, ku tilmaanaaday, biqowli Ilahay uu ku ammaanay hadalkiisu yidhi tacala sareeya: waalraasiquuna, kuwa uu biyo dhigay, filcilmi, cilmigu uu biyo dhigay, yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa bihi, waanu rumaynay, kullun, kula arko, min cindi rabbina, rabbigana xaggiisu ka ahaaday. Waxaan waxa weye muxkamka iyo mutashaabihu labaduba Ilahay xaggiisu ka yimid, labada waa rumayn. Inkastoo dee aayadda naftirkooda waxa weeye ay qolada ta'wiilka banaynaysan laftirkeeda ay adeegsadaan, ay daliishadaan. Wa calaa hadaa sidaabayna kaana saxaabatu, saxaabadii ahaayeen, wataabicuuna, taabiciintii, wa aimatu lmuslimiin, muslimiinta aimadoodii, kadalika sidaa kale bay ahaayeen, washaaficiyu wa Axmed bnu Xambalin wa Sufyaanu wabnu Lmubaarak iyo wagayruhum, sidaas bay iyaguna ahaayeen, oo miman duul ka midoo yajibu ay waajib tahay aliqtidaau bihim, in lagu daydo, walitibaacu, in la raaco, lidariiqatihim, jidkoodii. Alqaacidatu thaaniyatu, qaacidadii labaad, ilaahiyaadkii ba halkaa inoo kugu dhammaaday, nubuwaadka baa inoo bilaabanaya. Fi lambiyaai, alqaacidatu, xeerka, athaaniyatu labaadi, fi lkalaami bay ku saabsan tahay, ka hadlid, fi lambiyaai, nabiyada laga hadlo, walmalaa'ikati, malaa'igada laga hadlo, walaimati, aimadii laga hadlo, wasaxaabati, saxaabadii nabiga laga hadlo, calayhi salaatu wasalaam. Oo aimada waxaa loo raacsiiyaa dee waa baabulimaama, Oo waxaa loo raacsiiyaa qolada maaragtay caqaa'idka wax ka mida maaha, caqaa'idka ka mid maaha, laakiinse waxa weeye waxay u raaciyeen culimmadu. Qolyahan shiicada waxay yidhaahdeen imaamku waa mansuus, nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam, ka ballamay hebel iyo hebel iyo hebel buu uga ballamay. Marka baabulcaqiiday soo geliyeen. Sidaa darteed bay culimmaduna si ay meesha ugala munaaqashoodaan bay baabulcaqiida usoo geliyeen masalada. Saxaabadana sidaasoo kale dee taabic bay u yihiin oo way raacsan yihiin, oo ayago in fara badan oo kamid a saxaabadii nebiga in yar bayba ka soo reebeen, wixii kaloo dhan muxarifiin bayba ka dhigeen. Ilahay naga mangeliye sharkooda. Wa fiiha arbacatu fusuulin, afar fasal baana ku jirta qaacidadan. Alfaslu alawal, qaacidada koowaad, fii ithbaati nubuwaati, waa nebinimadii sugitaankeedii, waa nebinimada sugitaankeeda. Hadda sheekhu asagu dariiqii wuxuu inoo marayaa qur-aanka. Culimadu waxay yidhahdeen markay afartaa soo sugaan, Ilaahay waa qaadir markay yidhahdeen, oo waa muriid, oo waa caalim, oo waa xay, dee mar haddii la yidhi, dee awood wuxuu leeyahay ciddi doona Ilahay inuu soo diro. In nabi lasoo diraana caqligu waa ogolyahay, sooma? Waa mumkin, caqligu waa sifo ku suuragal in caqliga inuu soo diro, inuusan soo dirinba. Haddana xikmaddu waxay ku jirtaa iyaduna Ilahay aysan waajib ku ahayn basharkan dee si ay u noolaadaan oo ay u kala badbaadaan oo fasahaad iyo aysan ugu noolaan. Bani aadamka qooq buu ku dhisan yahay. Xikmadda Ilahay waxay keenaysaa in loo soo diro cid barta Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala. Markaa sidaasaa nebiyada dadka loogu soo diray. Nebiyaduna maxay ku sugmayaan? Waa inuu nebigu uu sheegto mucjiso. Qof kasta oo yidhaahda nebi baan ahay laga yeeli maayo. Waa inuu dacwo la yimaado, dacwadiisaasna waa inay taxaddi uu ku jiro, waa inuu dadka careeyo oo yidhahdo wax aan la imid oo kale caryaa la imaan karaya, mucjisadan oo kale caryaa samayn karaya, oo loo cajzi waayo oo yani tabar loo waayo. Alfaslu alawal fi ithbaati nubuwaati, nebinimadii sugitaankeedii. Iclam, waxaad ogaataa, ana Allaha eeba tacaala sareeye bacata alambiyaa, nabiyadu soo diray, wa arsala rusul, rusushiibu soo diray, ila alkhalqi, unku u soo diray, wa anzala calayhim, wuxuu kusoo dejiyey, alkutuba, kutub, wafadalahum, wuxuu ka sarraysiiyey, calaa saa'iri naasi, dadka intoodii kale, wafadala, wuxuu ka sarraysiiyey, bacdahum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa rususha man iyo nebiyada, man cid baa ka mid ahayd dakarahu Allahu, Ilahay uu ku sheegay, fi lqur'aani, qur'aanka uu ku sheegay. Wa minhum, waxaa rususha ka mid ahaa, man lam yadkuru, ciduusa Ilahay sheeginin. Wa awaluhum, rususha qur-aanka lagu sheegay waxa ugu horreeyey oo kow u ahaa Aadamu, Aadam, abulbashari, basharka aabbahood ahaa. Wa aakhiruhum, waxa ugu dambeeyey, Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam iyo calaa jamiicihim. Nabiga Ilaahay sala Allah alay sl naxariisii nabadgelyo u qalanta Ilahay korkiisa ha yeelo, iyo calaa jamiicihim, nabiyada dhammaantood ba Ilahay korkooda ha yeelo. Wayadullu, waxaa tusinaya, calaa sidqihim, runtooda, fii dacwa nubuwati, nebinimada sheegashadeeda ay ka run sheegeen, maa dahara, waxa kasoo iftiimay oo kasoo daahiray, calaa yadayhim, hortooda, yacnaa gacmahooda kusoo daahiray, oo min almucjizaati, mucjizooyina, mucjizooyinkii alkhawaariqi dilaacinayay, lilcaadaati, caadaadkii. Basharku wuxuu yaqaanay wax ka bedelan baa yimid. Dee waxa ugu weyn waa nebinimada. Nebi inuu yidhaahdo waxa weeye malag ka yimid cirka baa waxii ugu soo dejiyey, taasaaba kharqul caado ah. Ila waynu naqaanaa inta uunku uu socon karayo, codku intuu socdo, leyrku intuu socdo, waxaas waynu kara codka ugu dheereeya somaha wax socdo waa tahay. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: laqad arsalnaa, waxaanu soo dirnay, rusulana, rusushanadii, ergadanadii, bilbayinaati, cadeymaanu la soo dirnay iyago wata. Wa qaala sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa waqad uutiya, waxaa loo keenay, min alaayaati, caddaymaha xaggooda, maa shay baa looga keenay oo miluhu, asaga oo kale, aamana ay ku rumeeyeen, caleyhi nabiga, albashar, basharka ay ku rumeeyeen. Yani nebi kasta waxaa la siiyey mucjizo basharku ay ku aaminaan oo ay ku rumeeyaan. Waclam, waxaad ogaataa, ana fii bacti alambiyaai, nebiyada soo diridooda inay ku jirto, wujuuhan, dhinacyo oo min alxikmati, murti ah. Alwajhu awalu, murtida waxa weeye dhanka koowaad waxa weeye ana cuquula naasi, dadka caqliyadooda, takhtalifu, way kala duwan tahay, wa madaahibuhum, madaahibtooda iyo qaabka ay dunida ugu noolaanayaan, tatabaayanu, way kala tagsan tahay. Fabacatha Allahu, Ilah baa soo diray, alambiyaa, ambiyadii, calayhim asalaam, liyubayinuu, si ay u caddeeyaan, linaasi, dadka, ma khtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad bay ahaayeen oo waaxidatan, keli ah. Maxaa meesha kuugu xadfan? Dadku way kala tageenay, hawadoodii bay kala raaceen. Fabacatha Allahu, Eebaa soo diray, annabiyina, nabiyadii, mubashiriina, ayagoo bishaaraynaya, wamundiriina, dadka u digaya. Wa anzala macahum, wehelkooda waxa uu soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii, bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay, kitaab xaqa buu Ilahay usoo dejiyey oo gar ah, liyaxkuma, si uu kala xukmiyo, baynanaasi, dadka, nabi walba, fiima ikhtalafuu, si ay wixii ay isku khilaafeen, fiihi maaga ay isku khilaafeen. Alwajhu thaani, dhinaca labaad, an Allaha eebe oo waxda hadda qaanuunka iyo waxyaabaha ay u samaysanayaan gaalada iyo dee waa inay ku kala badbaadaan. Hadan basharku waa isku yaaci, wax kala celiyo oo kala hore haddii la waayo, waxyiga Ilahay baana dee ugu mudan wax dad kala celiya. Alwajhu thaani, dhinaca labaadi, an Allaha eebe khalaqa alkhalqa, uunku abuuray, liyacbuduu, si ay u caabudaan. Wa sharaca lahum, wuxuu u jideeyey shareeca, shareecooyin iyo axkaam oo min alamri, farid ah, wanahyi, reebid ah, oo yaqifuuna, ay ku joogsadaan, cindahaa, agteeda, yani xadkeeda agteeda ay ku joogsadaan. Wajcala alambiyaa, oo salaad shan salaadood baa lagu waajibiyey, 10 salaadood aduu kama dhigan kartid, lix salaadood kama dhigan kartid. Waxaa lagu yidhi salaadda ha ka tegin, kama tegi kartid adoo leh waxa weeye salaad layguma leh. Wajcala alambiyaa, ambiyadii wuxuu ka yeelay, waasidatan, xiriir buu ka yeelay, Oo baynahu Eebba iyo bayna cibaadihi, addoommadiisa udhaxaysa. Liyubaliquuhum, si ay u gaarsiiyaan dadka rusushaasi. Liyubaliquuhum, rusushu si ay u gaarsiiyaan. Liyubaliquu, si ay rususha u gaarsiiyaan. Waa tahay. Hum, dadka si ay u gaarsiiyaan, canhu, Eebbe xaggiisa ay uga gaarsiiyaan, maa shayga oo sharaca Eebbe u jideeyey, lahum, dadka u jideeyey. Falow lam yabcath illahu, hadduusa Ilahay soo diray, alambiyaa, nabiyadii, la dalla, waxaa lumi lahaa, alkhalqu, unkaa lumi lahaa. Walam yacrifuu, mana aanay garowsadeenba, kayfa yacbuduuna Allah, si ay Ilahay u caabudaan. Walam yaclamuu, mana aanay garteen, ma aanay ogaadeen, maa yafcaluuna, waxay sameeyaan, walaa maa yatrukuuna, waxay ka tegahayaan. Waa hadda waxaasoo uun oo khalaa'iq ah ba dee garan lahaa. Basharku wixii ay la yaabaan bay markaas waxaa laga yaba in Ilah ka dhigtana. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa nursilu lmursaliina, ergada ma soo dirno, ilaa mubashiriin, inayan kuwa bishaaraynaya oo mundiriya, dadka u digahaya mooyaane, si kale uma soo dirno. Waa bishaaro, ciddii adeecda khayr loogu tilmaamahayo abaalka, ciddii maaragtay caasidana looga digahaya musiibada kusii socota. Waliajli dalika, sidaa darteed buu awjaba Allahu, Ilahay u waajibiyey, daacata rasuuli, ergada adeecitaankoodii, calaa khalqi, unkoodii, calaa khalqihi, Ilahay unkiisa ay adeecaan. Waliajli dalika, sidaa darteed bu awjaba Allahu, Ilahay wuxuu ku waajibiyey, daacata rasuuli, rususha adeecitaankooda, calaa khalqi, Eebba unkiisa ku waajibiyey. Faqaala, Eebba wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, min rasuulin, rasuul, ilaa liyudaaca, in la adeeco oo loo hogaansamo mooyaane, biidni illahi, Ilahay ogolaanshihiisa iyo faridiisa loogu hogaansamo. Qolyaha hadda waxa weeye sociologyga dhigo oo kale, cilmulijtimaac, baad arkaysaa diimaha iyo hadda sida halkan inuu ku fasirahayo si ka bedelan bay u fasirahayaanoo qoloba ay qaar ba xataa waxay u fasirahayaan bani aadamku markii koowaad waxa weeye wiilku aabihiis intuu hooyadii uga masayray oo buu waxa weeye aabihii dilayo. Kabacdi markuu aabihii dilay buu wuxuu damcay inuu ka kafaara guto, dibi buu qalay oo halkaas diintii dibicaabudkii waxaas ka soo bilowdeen. Waxba noocaas kaloo maad arki dee mugta lagu dhigayo dad badan oo mulxidiin oo Soomaali iyo wax kalaba le dee waxyaabaha meelaha ilxaadku ka soo raaco culumta sociologyga iyo psychologyga iyo culumta ay kamid yihiin oo qaabka ay diimaha u fasirayaan iyo falalka basharka ay keenayso. Saasay waxay muhiim u tahay caqiidada qofka inuu zamankan maanta uu si gooniya uu u barto, u daraaseeyo. Alwajhu thaalithu, wejka saddexaad, dhinaca saddexaad waxa weeye an Allaha, Eeba, tacaala sareeye, bacata alambiyaa, nabiyadu soo diray, liyuqiima alxujata, si uu xujo iyo caddayn ugu ogo, cala alkhalqi, uunka, wayaqdaca, u jaro, acdaarahum, marmarsiyahooda. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa kunna, maanu nihin, mucadibiina, kuwii cadaabahaya cid, xataa nabcatha, jeer aanu dirna, rasuulan, ergey. Cidna cadaabi mayna annagoon rasuul u dirin. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi, walidaa baa culimmadu maaragtay shuruudu takliifka waxay ku dareen buluuqu dacwa, yani qofka mukalafka ah waa inay dacwadu soo gaarto, markaan ba dee lagu yeelanaya Ilahay inuu adeeco, ciqaab uu mudanaya hadduu caasiyo. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: rusulan, erge baanu weeyo baanu soo dirnay oo mubashiriina, bishaaraynahaya, oo mundiriina, digaya. Maxaan usoo dirnay? Lianlaa yakuuna, suusa ugu sugnaanin, linnaasi, dadkii, calallahi, Eebbe dushiisa, xujatun, wax caddayna, bacda rasuuli, ergadaa ka bacdi. Oo qiyaamaha si aysan u oranin: Ilahay de annaga rasuulna looma soo dirinin, marmarsiya uma hareen. Waliajli dalika, sidaa darteed buu yaquulu llahu, Ilahay waxa uu leeyahay, fi laakhirati, aakhira waxa uu ka leeyahay: yaa macshara aljin. Dee Ilahay isagoo cadaabi karaya cidduu doono ayaa haddana waxa weye gaalada waxa laga soo xiray marmarsiyo kasta waa laga soo xiray qiyaamaha. Ilahay cidduu doono cadaabi, cidduu doono adeeci. Samciga iyo Qur-aanka hadda inoo sheegay ciddii Ilaahay adeecda in maaragtay Ilaahay uu abaalinayo moogta, ciddii caasidana Ilahay uu caasin uu ciqaabahayo. Laakiin caqliga mujaradka markaynu ku fiirino, Ilaahay ku adeecayna wuu cadaabi karaya, ku caasiyana wuu abaal marin karaya, Ilaahay siduu doonu ka yeeli karaa. Ila wax Ilahay ku waajiba ma jiraan subxana watacala. Laakiin de sharciga unbaa caqligu saasuu sugaya, lakin sharciga inoo sheegay in qof mudiica aan adeecitaankiisana loo ciqaabay, caasiyana qofka caasigana cisyaankiisa loo ciqaabay, hadduu mu'min yahayna Ilahay hadduu rabo uu cafin karayo. Waliajli dalika, sidaa darteed buu yaquulu llahu, Ilahay waxa uu ka leeyahay, fi laakhirati, aakhiro Eebba waxa uu ka yidhi: yaa macshara jinni, jinka kulankoodii, walinsi, dadkiyow, dad iyo jinow, alam yatikum, maana idin iman, rasulun, ergo oo minkum, idinka idin ka mid ah, oo yaqusun, yani rusushu waxay kamid ahaayeen aadanaha, oo yaqusuuna calaykum, idinkaga qisoonaya oo idin sheegaya oo idin akrinaya, aayaati, caddaymahayga, wayundiruunakum, idinkagana digahaya, liqaa'a yowmikum, kulankii maalinkiinan kulankiisa ee hadaa kan ah, liqaa'a yowmikum, maalinkiina kulankiisa ee hadaa kan ah. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii ihbaati nubuwati khaatami nabiyiina, nebiyada ka ugu dambeeyey nebinimadiisa sugideedii buu fasliya, wa sayid almursaliina, iyo ergada sayidkoodii, wa sayid almursaliina, iyo rususha sayidkoodii iyo boqorkoodii, wa khayri alawaliina, uunka kuwoodii hore ka ugu khayr badnaaya, walaakhiriina, kuwa dambe, raxmatan, isagoo naxariis u ah, lilcaalamiina, caalamka dhammaantood Ilaahay uu soo diray, Abilqaasimi ah, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim, annabiyi, nebiga ah, alumiyi, ummiga, alcarabiyi, carabka ah, alqurashiy, ee Qurayshta ah, sala allahu calayhi wasalama, wabaaraka, Allaha barakeeyo, watarxama, Allahu naxariisto, washarafa, Allaha sharfo, wakarama, Allaha karaameeyo, Eebba hamilgeeyo.
Iclam, waxaad ogaataa, ana Allaha Eeba tacaala sarreeya arsalahu inuu nabiga usoo diray calayhi salaatu wasalaam ilaa jamiici innaasi, dadka dhammaantood, oo min alcarabi carab iyo walcajami cajam ah, waxaan carabi ku hadlin weeye, iyo waljinni jinki, wa ila ljinni jinki. Wa awjaba, waxa uuna ku waajibiyey, cala aljamiici dhammaan, addukhuula gelid, fii diini ilahay diintiisa ay galaan. Wahuwa diinka ilaahayna diinu lislaami, islaamka diinkiisa weeye, alladii kaasoo laa yaqbalu Allahu, ilahay uusan aqbalaynin, hayrahu hayrkuusan aqbalaynin. Wanasakha, uuna Ilaahay uu ku nasakhay, bimillatihi diintiisa, jamiica almilali diimaha dhammaantood. Wakhatama, uu kusoo khatimay, uu ku gebagabeeyey, bishariicatihi shareecadiisa, jamiica sharaa'ici dhammaan shareecooyinka. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, inii anigu rasuulullah, ilahay ergeygiisii baan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, jamiican dhammaantiisa loo soo diray. Waqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waman yabtaqi oo yaa doon waman yabtaqi ciddii doonta, hayra alislaami islaamka keyrkii, diinan diin ka doonta, falan yuqbala minhu laga aqbali maayo, wahuwa qofkaasina fil aakhirati aakhiro min alkhaasiriina inta hoogtay oo khasaartoo luntuu ka mid yahay. Waqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walaakin ha yeeshee, maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum, midkiin waxa weeye aabbo umuusan ahayn Maxamede, walaakin rasuulallahi buu ahaayo, ergeygii Ilahay, wakhaatama nabiyi, nabiyada kii lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Wayadullu, waxaa tusinaya, calaa sixati risaalatihi risaaladiisa fariintiisa saxnimadeeda iyo wa nubuwatihi nabinimadiisa saxnimadeeda waxaa tusinaya adilatun cadaymo oo kasiiratun fara badan. Walnajmacaha, aanu isugu ururino, fii khamsati anwaacin, shan nooc. Annawcu alawalu, nooca koowaad waxa weeye alqur'aanu almajiidu, qur'aanka sharafta badan, alladii kaasoo anzalahu Allahu tacala, ilahay uu kusoo dejiyey, caleyhi nabiga uu kusoo dejiyey, oo yacni mucjizadii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam, mucjizada baaqiga ah wey, ila mucjizooyinka kaloo dhani way dhammaadeenoo werin unbaa ka hartay keliya, mucjizada baaqiga ah wey. Wa inahu asagu la kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo casiizun ay maniicun ilaa shan wey oo dhowrsoon. Laa ya'tiihi ma uu yimaado albaadilu baadil, wax yacni khaladihi, min bayni yadayhi xaggiisa hore oo kutubtii hore iyo walaa wax kagama timaado, yani wax dafiraadi, walaa min khalfihi xaggiisa dambena ugama ay timaado. Sidoo kalena waxay yidhahdeen culimmadu: laa ya'tiihi ma yimaado albaadilu shaydaanku min bayni yadayhi xaggiisa hore ugama yimaado, wax kuma biiriyo, wax kama dhimo, walaa min khalfihi xagga dambena ugama yimaado, wax kuma uu biiriyo. Taana way ku fasireen culimmadu. Waa tahay, laa ya'tiihi ma yimaado albaadilu baadil ma yimaado min bayni yadayhi xaggiisa hore oo kutubtii hore wixii ay sheegtayna, wixii uu sheegayna kutubtii hore ma ay beeniyaan, walaa min khalfihi dabadina waxa weeye wixii uu axkaamtan dambe uu ka sheegana wax ka beemoonayaa ma jiraan ay oo wixii uu sheego siduu u sheego dee qeybiyeedku ka warramay buu u dhacahaya. Ummadihii hore wixii uu ka sheegayna waxba kama khaldana, ummadaha dambe wixii uu ka sheegan, yani wixii Ilaahay uu sheegay oo qur-aanku uu sheegay, dee waxyaaba badan oo qeyb uu qur-aanku sheegay oo sida u dhacay. Tanziilun waa soo dejin oo min xakiimin murtiile xaggiisa ka timid oo xamiidin waxa weeye addoommadiisa abaaliya oo la mahdiyo. Wayadulu lqur'aanu, qur-aankuna waxa uu tusaya, calaa sixati nubuwati nabiga nebinimadiisa saxnimadeedii sala Allahu caleyh wasalam, min 10 wujuuhin, 10 dhinac buu kaa tusaya. Alwajhu lawalu, dhinaca koowaad waa fasaaxatu, qur-aanka faseexadiisii. Fasaaxadu waxa weeye waa codkarnimada waxay Soomaalidu dhahaan, waa hadalku inuu cad yahay oo uu maaragtay hadalka kan oo xirxiran oo maaragtay isku khariban uusan ahayn, oo dhegtu marka ay maqasho, yani erayada qofka uu maqlahayo dhegtu ay dhegta u fiican. Wa jazaalatuhu iyo aftahanimadiisii, waa erayo macaanida ay tusinayaan ay waxa weeye isku xiran tahay oo ay xoog badan tahay, iyadana waa aftahamadii. Allatii taasoo yatamayazu bihaa uu kaga soocan yahay can saa'ir ilkalaami hadalka intiisa kale, oo icjaaska qur-aanka waxay ku sheegeen culamada iyagoo inta kalema dafirsanayn oon diidanayn, alfasaaxa waljazaala bay ku fasireen culamada shaaciradu, saasay yidhahdeen. Waqad ictarafa, waxaa qirtay, bidalika arrinkaa waxaa qirtay qur-aanku inuu sidaa uu codkar iyo maarata aftahamo u kulmiyey, yani xagga lafdiga iyo erayada iyo xagga maaragtay macaanida uu tusinahayo, erayada macaanida ay tusinahayaan. Man samicahu, ciddii maqasho, min alcarabi carab ka mid a. Wakadalika sidaasoo kale waxaa kuula mid ah nadmuhu, qur-aanka nadmigiisa. Nadmiguna waa maxay? Waa sida kelmadaha, erayada iyo weedhuhu ay u kala horeeyaan oo macaanidu ayagoo isku xiran, yani markay akhrinayso wax qalaama ka dareemaysa, wax la isku kakabayo oo waxa basharku qoreen. Waxaa laga yaabaa sidaa u wadid inaa eray istiraahdo jumlad meel ka bilaabatay niyo jumladan iyo meesha horetay xaggee kaga xiran yihiin, aad raadisa munaasabad. Laakiin qur-aanka haddaa si kasta yeesho 100 munaasabadood baa soo yeelaysaa, marnaba qalama dareemaysid. Nadmiguna waa sidaa. Wakadalika sidaas waxaa ka mid ah nadmuhu nadmigiisa alcajiibu ee yaab kale oo min maqaadici aayaatihi aayadihiisu meelaha ay ku dhammaadaan, oo aayaddu meesha ay ku dhammaato waad la yaabaysaa, yacni habdhaca ay samaynayso dhegtaada marka aad dhegaysato iyo macnaha ay gudbinayso. Yani aayaddu meeshii ay kusoo khatimto, wixii ay ka soo hadashay macno u qalmaba meesha imanaya, xataa wasfi Ilahay hadday tahay, hadday wasfi Ilahay tahay. Waad aragtayoo meel naxariis laga soo sheegay waxaa laga yaabaa Ilahay inuusan ku sheegin casiiz iyo erayada qaxaar iyo wax lamidka oo kale, Ilahay uu ku sheegay ghafuur iyo raxiim iyo xakiim iyo wax lamida oo kale uu ku sheegay. Marka qaabka ay habdhaca ay samaynayso Iyo macnaha ay gudbinaysa la yaabayso, iyo wa xusni ta'liifihi, isu maaragtay ta'liifkiisa iyo qaabka u habaysan yahay, yacni erayadu sida ay isugu xiran yihiin oo macaanida ay u dhalayaan, isu leeyihiin, erayadu isugu qalmaan, waa ta'liifka xusnu ta'liifka leedahay. Waqad cadda, waxa ay tiriyeen bacd alculamaai, culamada waxa weeye qaarkood, nadmahu, qur-aanka nadmigiisa, wajhan, wej bay ku tiriyeen oo aakhare kale oo zaa'idan dheeri ka ah calaa fasaaxatihi, fasaaxadiisiiyo Cabdulqaahir Jurjaani oo kale goonibu u taagan nadmiga qur-aanka oo mucjiso kale ka dhiga, wej kale oo qur-aanka mucjis uu ku yahay. Alwajhu athaani, dhinaca labaadi, ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, daca alkhalqa, uunka waxa ugu yeeray, ila alityaani, ila inay yimaadaan, bimithlihi, qur-aanka dhiggiisa oo kale. Facajazuu, way u tabar waayeen, can dalika, arrinkaas. Walam ya'tuu, lamaana imaanin, bishayin, waxba, maca tawafuri dawaacihim, wixii ugu wacnaa iyadoo ay buuxdo, meesha ay dhooban tahay, yani wixii ku kallifi lahaa in ay qur-aanka mucaaradaan iyadoo ay jirto, ilaan dee asnaamtoodii iyo caqligoodii wuxuu dhan baa sufaha lagu xukumay, maangaab baa tihiin baa waxaad caabudaysaan. Waxay u baahnaayeen marka inay la doodaan bay u baahnaayeen nabiga sala allahu alay wasalam. Asbaab marka ay qur-aanka ku mucaaradaan way haysteen, haddana way kari waayeen. Walam ya'tuu, lamaana imaanin, bishayin, waxba, maca tawafuri dawaacihim, wixii ugu wacayo ugu yeerahaya asbaabta ugu noqon lahayd iyadoo ay buuxdo, calaa mucaaradati, ugu wacaysay qur-aanka inay mucaaradaan. Yani mucaaradka maxaa laga wadaa? Wixii wax la mida inaad la timaado. Shicirka yaa aad dad aragto adabka yaad ku arkaysaayo, yani wacaaradahu kada wa kada, yani gabay buu tiriyey, markaasuu wuxuu ku mucaaraday midaas, yani lid bay ku ahayd lagama wado, yani wasankeedii iyo qaafiyadeedii iyo macaanideedii kala bahal ah buu la yimid oo kale tusaale ahaa. Marka qur-aanka qur-aan u dhigma bal la imaada baa le. Iyo waxirsim, iyagoo weliba ay ku dadaalahayeen, calaa takdiibihi, qur-aanka beenintiisa. Ila intaas waxay lahaayeen asaadiir alawaliina iktatabaha fahiya tumla caleyhi bukratan wa asiila, asaadiir alawaliin waxa weeye waa saaxir, wa kada wa kada lamajnuun, waxaas o dhan bay akrinayeen. Way u baahnaayeen waxay kaga hor yimaadaan, ma ku dadaalayeen. Iyo iyadoo ay jirto wa fasaaxat alcarabi, carab codkarnimadeeda ha fii zamaanihi, waqtigii nabiga sala allah alay sl, si aftahmo u ahaayeen. Walow qadaruu, hadday kari lahaayeen, calaa shayin, shay oo min dalika, arrinkan ka midana, la facaluhu, way samayn lahaayeen. Yacni qur-aanku siduu mucjiz u yahay oo cajiib ah. Hadda culimada adabka maaragtay carabiga oo kale markay daraasaynayaan shicirka jaahiliga iyo shicirkii carabiga maaragtay ee islaamka, xilligii ay carabi soo islaamtay, dowladdii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta oo kale, keebaa xoog badnaa? Waxyaabaha loo daliishado waxaa ka mid ah, haddaan shicirka carabigu uusan jaahiliyada uusan joogin maqaamka ugu sarreeya, qur-aanka Ilaahay markii lagu soo dejiyey taxaddi lama sameeyan, la imaado lama yidhahdo. Yani carabi waagaas aftahamo meesha ay ka gaarteen, carabtan hadda jirto oo waxa weeye shunuuda iyo wax lamida ku hadlayso kale maysan ahayn. Walow qadaruu, hadday kari lahaayeen, calaa shayin, shay oo min dalika, arrinkaasna kamidana, la facaluhu, way samayn lahaayeen. De maxay u daysan lahaayeen? Maxaa yeelay walam yardow, de kuma aanay raali noqdeen, bilqatli, dilkii markii dagaal dhacay, weliba dagaalada iyagu ay qaadeen, qooqa iyo xadgudubka iyo waxo dhan iyaga ka dambeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la leeyahay dee la imaada, fa'tuu bisuurati min mithli, bay waxa weeye saxaabadiisii garaacayeen, nabiga dhibaataynayeen oo waxa weeye shidaynayeen. Marka dagaalkii aakhirka ugu dambeeyey way soo duuleen Beder, wixii ka dambeeyena dagaalun baa iska socday. Bederna iyagaa soo duulay, Uxudna iyagaa soo duulay, Khandaqna iyagaa soo duulay, sooma. Walam yardow, marka kumaanay raali noqdeen, bilqatli, dil, wal asri, qafaalasho, ha maxbuusnimo, iyo wasabyid daraari, maxasta in laga qafaasho haweenkii iyo carruurtii, iyo wal amwaali, xoolihii. Fadalla dalika, arrinkaasi wuxuu tusay, calaa annahu xaal yeeshaaniya laa yaqdiru caleyhi, inaanay karin, albasharu, basharku inaysan karinin bay tusisay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi, dee carabtii ugu carabiga fiicnaydba hadday qur-aanka isagoo mucaaradi waayeen, oo weliba la yidhi fa'tuu bisuuratin min mithli inaa acdaynaaka alkawthar oo kale la imaada suuradda haddii la yidhi oo ay kari waayeen, ta maxaa haray? Wain kuntum, haddaad ku sugan tihiin baa leeyahy, fii raybin, shaki haddaad kaga sugan tihiin, mimaa kii aad ka shakisan tihiin, nazalna, aanu kusoo dejinay, calaa cabdina, addoonkanaga, fa'tuu, la imaada, bisuuratin, suurad oo min milihi, iyadoo dhiggiisa oo kale ah. Wadcuu, waxaana u yeerataan, shuhadaa'akum, markhaatiyaashiina, min duuni illahi, ilahay ka sokaysa aa caabudaysaan, asnaamtiina iyo wixiina dhan soo bahaysta la imaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwan run sheegay. Wa akhbara tacala, ilahay waxa uu ka warramay, annahum ayagu laa yaqdiruuna, inaysan karinin, calaa dalika, arrinkaas. Faqaala, ilahay wuxuu yidhi: qul, ku dhe nabiga sharafta badano, lain ijtamacat, hadday isu timaado, alinsu, dadkii, iyo waljinu, jinkii, oo ay isugu yimaadaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aani, qur'aankan dhiggiisa oo kale, laa ya'tuuna, lama imaanayaan, bimithlihi, dhiggiisa oo kale la iman mayaan, walow kaana, haba noqdo, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale, dahiiran, midkii caawiyo oo baritaaraba ha noqdo hadduu rabe. Si kastoo isu baritaaraan lama imaan karayaan. Alwajhu thaalithu, dhanka saddexaadi, waa maa akhbara bihi, waxa uu ka warramay qur'aanku oo min akhbaari lumami, ummadaha wararkoodii ah, ummadihii asaalifati hore, iyo wa xikaayaati alambiyaai, nebiyada wararkoodii, iyo wagayrihim, hayrkood, oo mimaa kii ka mid oo kaana ahaa laa yaclamu, miduusan ogeyn nabigu calayh isalaatu wasalaam, ilaa biwaxyin mooye wax kale uusan ku ogaanin, oo min Allah, ilahay xaggiisa ka aday, tacaala sarreeye. Nabigu dee umiga buu ahaaba, umiga saasa looga dhigay si aysan u oran warkii ay dhaheeno, waxa weeye kutubtii horuu meelaha ka soo qortaa si aysan u oranin. Kama qaala subxaanahu, sida Eebba hufnaaye uu yidhi: tilka, taas oo min ambaa'i lghaybi, heybka wararkiisii ihi, nuuxiihaa, waanu waxyoonaynaa, ilayka, xaggaagaa nugu waxyoonaynaa.
Oo nuuxiihaa ilayka, aanu xagga adiga ku waxyoonayno, maa kunta maadan ahayn taclamuha kii og anta adigu maadan ogeyn, walaa qowmuka qoomkaaguna maysan ogeyn, min qabli hadaa xilligan ka hor. Ummiyiin bay ahaayeen laftirkooda, ila kitaab kuma soo deginina, xog kamaanay hayn. Nasaare iyo yahuud meelaha ay tagtagaan waxay ka soo maqlaan mooyaane wax kale ma aanay garanayn laftirkooda. Alwajhu raabic, wejga afraadina waxa weye dhinaca afraad, waa maa akhbara bihi waxa uu ka warramay qur-aanku oo min alghuyuubi waxa waqan ah, oo mimaa kiina ka mid oo kaana ahaa lam yaqac mid aan dhicinin, uma dabeedna waqaca dhacay calaa xasabi maa kii qaabkeedii u dhacay, fiiradeeda u dhacay, qaala qur-aanku u yidhi, tabtii qur-aanku u dhacay u sheegay buu u dhacay. Ka qowli tacala, sida ilahay hadalkiisa uu yidhi, liyudhirahu si u muujiyey cala diini diin kullihi dhammaantii, oo diimihii o dhan sida qur-aanku ka adkaaday. Waa ka islaamku meel kasta maanta taagan. Iyo latadkhulunna almasjid alxaraam, latadkhulunna almasjid alxaraam, masaajidka xurmada badan waad geli doontaan. Waa markii laga ceyriyey moogta, weliba iyagoo ag taagan oo loo diiday baa Ilahay leeyahy waad geli doontaan masaajidka, sidii bayna ku galeen. Iyo wagayri dalika waxa waxaan ahayn. Alif laam mim, ghulibat ruum fi ghulibat ruum fi adna ardi min bacdi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fi bidci siniina lilahi alamru min qablu wamin bacdi wayowmaidin yafraxu lmu'minuun. Waa markay Beershiyiinta iyo Roomaanka islaayeen, 9 sannadood bay ku qaadatay inay soo rogaal celiyaan. Aayaddaas markay soo degtay kabacdi dhowr sanaan Ilahay ku sheegay. Iyo wagayri dalika waxa waxaan hayn. Wakadalika sidaasoo kale waxaa kula mid ah maa shaygii oo akhbara uu ka warramay bihi qur-aanku oo min asraari nnaasi dadka sirtoodii ah, wa maknuunaati suduurihim laabtooda wixii ku duugnaa ah. Ka qowli Ilahay hadalkiisu yiri oo kale, wayaquuluuna waxay ka leeyihin fii anfusihim naftooda dhexdooda munaafiqiintu kada wakada wakada, wayuxarifuuna alkalima hadalkii bay doorinayaan. Iyo wagayri dalika waxa waxaan hayn. Alwajhu dhinacii alkhaamisu shanaadi, wamaa fiihi waxa ku sugan qur-aanka oo min alcilmi ogaal ah bicaqaa'idi diini diinka caqiidooyinkiisi ay waxa weye maa fiihi qur-aanka wax dhexdiisa ku sugan oo min alcilmi ogaal ah bicaqaa'idi diini diinta caqiidadeediina waxa weeye ogaal ku saabsan ah, cilmiga ku saabsan ah, oo min asmaa illahi tacaala ilahay asmaadiisii ay wasifaatihi tilmaamihiisii, wa axwaali daari alaakhirati daarta aakhira xaaladaheedii, iyo wa iqaamati dalaa'ili cadaymihii in lagu oga calaa dalika arrinkaas, iyo waraddi in loo jawaabo calaa asnaafi lumami ummadaha noocyadoodii bilxujaji cadaymo alqaadicati ee geedkugo-ana loogu jawaabo, iyo wagayri dalika waxa waxaan ahayn oo mimaa kii kamida oo tacjazu ay ka cajazayso ay u tabarwaayeyso can idraakihi garawsigiisa alcuquulu caqliyadu, walaa yuusalu ilayhi aan lagu gaaraynin ilaa biwaxyin waxyi mooye oo min Allah ilah xaggiisa ka ahaaday tacaala sarreeya. Yani waxaan oo dalaa'ilahoo dee qur-aanku intaa uu inoo sheegahayo iyo aakhiro maanta dhan dee aakhira lagaga sheekeynhayaa iyo jannada iyo waxay ku saabsan tahay iyo caaw dhah dee caqligaagu rogrogo rogrogo waxdaaniyada Ilahay waa dee waa caqliga waad ku garan karaysaa iyo jiritaanka Ilaahay, inkastoo aadan dee adilada qur-aanku sheegay oo dhan uusa caqligaagu soo ururin karayn, lakin haddana waxun waad ka garan karaysaa. Laakiin adugu aakhira kaale ka sheekay, caqligaagu kaaga sheekay si kasta dad yeesho inaa imkaannimadiisa qirtid iyo qur-aanka aad aamintid mooye si kale ma leh. Alwajhu saadisu dhinaca lixaadi, wamaa sharac waxa uu jideeyey fiihi dhexdiisa qur-aanka eebe oo min alaxkaami axkaama, wabayana uu caddeeyey fiihi qur-aanka dhexdiisa oo min alxalaali xalaal iyo walxaaraami xaraama, wahadaa ilayhi uu dadka ku duwayay oo min makaarimi alakhlaaqi akhlaaqda teeda sharfan ah, allatii taasoo jamaca fiiha uu eebe uu ku kulmiyey dhexdeeda bayna salaaxi dunya adduunyada hagaageediiyo walaakhirati aakhira hagaageedi. Iyo ummadaha aan diinta haysanin hadda waxa weeye nin iyo naag baa waxa weeye guri bay wada degayaan, 20 sano wada deganayaan, carruur bay isu dhalayaan, ismana qabaan, carruurteedii oo qaangaara bay isguursanayaan. Waxaa marka adiga kuu kala sheegay basharka ah waxana inay zina tahay, waxanina ay xaaraan tahay, waxanina ay shareeco xalaal ay tahay oo guur ay tahay, dee waa waxyiga Ilaahay subxana wa tacala, waa shareecada, wax kaloo lagu kala garan karaya ma jirto. Ilaa marka ugu dambeyn guriga ninkii haweenaysu ay tahay, wixii ninkii haweenaysu dhex mara xalaal iyo xaaraam de isla wixii unbaa dhex maray, laakiin falkan wax xalaal ka dhigay kana xaaraan ka dhigay sharciga unbaad ku garan karaysa. Alwajhu saabic, wejka toddobaad, kownuhu ahaantiisa weeye uu yahay qur-aanku maxfuudan mid laga ilaaliya can tabdiil isbedel iyo wataqyiir doorin, bikhilaafi saa'ir lkutubi kutubta inteeda kalena khilaafsan. Oo qaala tacala ilahi wuxuu yidhi ina anaga ayaa ina anagu naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinay addikra qur-aanka annagaa soo dejinay, wa ina annaga ayaa lahu qur-aankana laxaafiduuna kuwa ilaalinaya, annaga ilaalinayna in wax lagu biiriyo iyo in wax laga dhimo iyo in macnihiisa la dooriyaba annaga ilaalinayna. Xataa culimada iyo dadka intaa qur-aanka u shaqaynahaya Ilahay baa sheegay de soma subxaana wa tacaala. Ha qolo kasta waxa weeye bedel noqonaysa, madax noqonaysa, cuduuluhu soomahay yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluhu soomahay oo ka celinahaya waxa weeye taxriif alghaaliin. Waata xataa kuwaas ilah baa adeejinaya subxana wa tacala. Alwajhu thaaminu, wejka sideed oo weliba loogu goodiyo hadday ka leexdaan xagga la in yashaa yudhibkum yaati biaakhariin, ilahay uu yidhi subxana wa tacala, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Alwajhu thaaminu, wejka sideedaadi, waa taysiiruhu sahlidiisa qur-aanka lilxifdi in la qaybo loo sakhiray. Wahadaakanina macluumun waa mid la og yahay bilmushaahadati aragtida loo jeeda. Ilmo yaroo waxaa arkaysaa lagu leeyahay 7 jir, 9 jir, 8 jir buu qur-aanka ku xifdiyey. Ilah baa u dhib yareeyey subxana wa tacala. Qaala tacala, waqaala tacala, ilahi wuxuu yidhi walaqad yasarnaa waanu sahlnay alqur'aana qur-aanka lidikri baanu u sahlnay in la xifdiyo baan qur-aanka u sahlnay iyo in la fahmo labadaba waa lagu fasiray.
Alwajhu taasic, wajka sagaalaadi waxa weye kownuhu Qur-aanka ahaantiisa wey uu yahay laa yamaluhu ku usan ka daalaynin qaari'uhu kan akhriya, walaa saamicuhu kan maqla, calaa katrati tardaadi, celcelinta farabadnideeda iyadoo ay jirto. Waa haddii qofka dee iimaankiisa uu qoyan yahay, maanta dhan haddaa hal suurad dhegaysato ama hal bog dhegaysato, hal aayad dhegaysato, ka daali maysid oo ka noogi maysid. Laakiin haddaa wax kala soo qaato, gabay aad dhegaysato ama wadaad muxaadareynaya dacaadiya aad dhegaysato ama dee waxaan kaloo dadku ay dhegaystaan oo heesaha iyo waxa la midkaa, laba jeer hadduu qofku dhegaysto, waxa weeye marka saddexaad wax macnaayo dambe oo u samaynayso dee ma ay jirto, wuu ka cararay. Laakiin Qur-aanku sidaa maaha. Alwajhu lcaashiru, wajka tobnaadi, maa fiihi waxa Qur-aanka ku dhex sugan weeye oo min aruqaa tuf ah iyo wadacwaati alla bari ah, allatii taasoo yashfii bihaa uu ku daweeyo alamraada xanuunada iyo walaafaati aafooyinka iyo dhibaatooyinka, kamaa jaa sida ku soo aroortay fi lxadiidi xadiidkii can ruqyati ladiiqi kii la qaniinay ee masku qaniinay tuftiisii, bifaatixati lkitaabina lagu tufay faatixadii kitaabka alxamdu Abi Saciid Alkhudri iyo kamaa jaa sida soo aroortay oo ah ana qiraa'ata aakhir alxashra, suurat xashar aakhirkeeda akhrinteedu, shifaaun inay tahay dawo, min kulli daa'in cudur kasta ay dawo ka tahay, ila saama geerida mooyaane, wax kaloo dhan ay ka tahay. النوع الثاني والله أعلم بسبب. آمين. إله آمين. إله آمين.